Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon.
Waa tartankii hal abuurka ganacsiga ee jaamacadaha Somaliland. In ka badan dhowr iyo toban jaamacadood oo ku yaala Somaliland ayaa waxa ay ku tartamayaan hal abuur ganacsi. Cidda ku guulaysata kalmaha ugu horeeya ee tartanka hal abuurka ganacsiga ee keenta fikrad ganacsi oo shaqaynaysa, bankiga caalamiga Premier Bank waxa uu siinayaa lacag dhan $20,000.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha badan ee tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha Somaliland. Waa barnaamij xiiso badan oo ay ku tartami doonaan ardayda kala duwan ee ka socota jaamacadaha kala duwan ee gobolada dalka. Waxaa ka qeyb gelaya dhowr iyo 10 jaamacadood. Sidoo kale dhowr iyo 20 mashruuc baa lagu tartamayaa. Waa jaamacadii iyagu soo xariistay inay qeyb ka noqdaan barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga iyo ardaydii sida shakhsiga usoo xariistay in hibada iyo halabuurka ku jira ay kusoo gudbiyaan barnaamijka tartanka halabuurka oo sanad kasta si joogta u qabta bangiga caalamiga ee Premier Bank iyo xubno khubraah oo baanka la shaqeeya, ugu horreeya Professor Mubarak Ibrahim R iyo howlwadane kale. Waxaa barnaamijkan intaaynu ku guda jirno aan idinku soo gudbin doonaa tartamo xiiso badan oo dhex mari doono groupiska. Qaybtan maanta ama caawa waxaynu halkan ku bilaabi doonaa, waxaa ku tartami doona shan group oo ka kala socda shan jaamacadood oo ah jaamacado ku yaala gobolada Togdheer, Burco, New Generation, Beder iyo Adal. Dhammaanba jaamacadahaasi waxay wataan mashaariic kala duwan oo runtii aada u xiiso badan oo ahayd in fikradahaasi laga faa'iidaysto ama fursado ganacsi oo suuqa Somaliland ku cusub. Haddii aan soo qaadano Macmiil Same, Geedmaal Bee Keeping, Togdheer Commercial Poultry Farming iyo sidoo kale Tayo Care and Optical. Dhammaan mashaariicdaasi kala duwan caawa lagu tartamayo waxay mari doonaan stages kala duwan, kadibna waxaa ka soo bixi doona hal koox, kooxdaasoo la tartami doonta groupiska kale kooxaha ka soo baxa. Waxaan haddaba ku furi doonaa sidii caadadu ahayd barnaamijkeena. Waxaan jeclahay idinla soo dhaweysaan xubnaha guddiga barnaamijka oo ugu horeeya guddoomiyaha barnaamijka, Professor Mubaarak Ibraahim R. Sacabka igula soo dhaweeya. Waxaan u yeedhi doonaa Cabdi Yuusuf R oo ka mid ah xubnaha guddiga, isna waxaan jeclay inaad sacabka igula soo dhaweysaan. Waxaa kale oo isaguna aan u yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xersi Buraale oo barnaamijka qeybka guddida. Ugu dambeyntii waxaan u yeedhi doonaa Ismaaciil Meecaad oo ka mid ah ganacsatada Somaliland, islamarkaasina xubnaha guddiga habeenkan caawa halkan ku kala saaraya dhalinyarta. Soo dhowaada dhammaantiin. Aad baan idinku mahadnaqaya ardayda kala duwan ee ka socota jaamacadda Beder oo barnaamijka martigelisay, islamarkaasina hoolkooda quruxda badan barnaamijku uu ka dhacayo. Waxaa kaloo nu mahadnaqaya ardayda kale iyaguna qeybta ka barnaamijka gobolada dalka uga yimid sidii tartanka uga qayb qaadan lahaayeen, hibadoodana halkan uga soo bandhigi lahaayeen. Muddada barnaamijku socda waxaan jeclahay inaad si fiican u dhegeysan doontaan, halkana lagu wada tartami doono.
Waa kuma Cabdi Yuusuf R? Cabdi Yuusuf R waa ganacsade. Waxa uu 15kii sano ee u dambeeyey ahaa maamulaha guud ee sharikadda caanka ah ee Sagaljet. Waxa uu hore uga soo shaqeeyey sharikaddii Bitag oo uu ahaa madaxa suuqgeynta iyo iibka, sharikadda MSG Trading Company oo uu iyadana ahaa madaxa iibka. Waxa uu Cabdi digriiga koowaad ku qaatay maamulka iyo ganacsiga, waxaanuu hadda wadaa digriigii labaad. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee masters ka qaatay jaamacad ku taalla dalka Maleysiya, waxaanuu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda PSI oo uu maamulayey mashaariic kala duwan. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey hay-adda Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha sharikadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqaysa dhammaan Geeska Afrika, islamarkaana xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Waa kuma Ismaaciil Meecaad? Ismaaciil Meecaad wuxuu shahaadada heerka labaad ee masterta ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee sharikadda Meecaad Group.
Waana aasaasaha xarunta tababarka iyo shaqaabuurka dhallinyarada ee loo yaqaano Borama Job Center, taas oo kumanaan dhallinyaro ahi xirfado iyo carbis shaqaba kaga faa'iidaysteen. Ismaaciil Meecad waa aqoon-yahan ganacsato ah oo aqoon iyo khibrad durugsanba u leh maamulka, hogaaminta iyo hal abuurka. Waa kuma Mubaarig Ibraahim Aar? Mubaarig Ibraahim Aar waa hal abuuraha iyo madaxa barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga, waana guddoomiyaha Jaamacadda Beder.
Habeenkan caawa waxaan jecelahay in qaybta u horeysa ama barnaamijka u horeeya halkan kooxda ku tartami doonta waa koox ka socota ee Jaamacadda Adal. Waa laba arday oo magacyadu kala yihiin Cabdilaahi Axmed Saleebaan iyo Mawlid Cusmaan Xasan. Waxay ku tartamayaan mashruuc la yidhaaho Tayo Eye Care and Optical. Waa barnaamij caafimaad oo dhinaca daryeelka indhaha. Waxaan jeclahay inaad labadaasi arday la soo dhaweysaan, sacabkaad ku soo dhaweysaan. Soo dhawo, magacaaga walaal?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Saleebaan.
Cabdilaahi, barnaamijka hore ma la socotay?
Aad iyo aad, hore waan u daawaday. Dabcan waana rajaynay inaan marun qayb ka noqdo, waana ku faraxsanay maanta inaan stageka taaganahay.
Jaamacadda Adal ka waran, barnaamijka hore ma uga qayb geli jireen? See u arkayeen ardayda iyo dadka jaamacadda wax ka bartay?
Jaamacadda horta aan ka socday, Adal Medical University, run ahaantii waa markii ugu horreysay ka qayb gasho barnaamijkan halabuurka ganacsiga. Waxaana rajaynayaa doorkan insha Allah inaan ku guuleysan doono hadduu Ilaahay dhaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kuu rajeynaya inaad guuleysato adiga iyo inta kale idinla tartamaysaaba. Waxaan jecelahay halkan 3 minid baad haystaa. Marka u horeysa barnaamijkaagaad ka gaadhsiin doontaa. 3 minid waxaad uga faa'iidaysan doontaa in mashruucaaga si faahfaahsan aad bulshada ula wadaagto, barnaamijka halkan aad kusoo bandhigsa, tartanka ka qayb gelayso, kadibna guddiga ayaa qiimeyn doonta bal barnaamijkaagaasi sida u arkaan. Dhibcaha horreeyaad heli doontaa. Waxaan jecelahay kugu soo dhaweeyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo guddidaba. Mashruucan ku tartamaynayo waxa weeyaan Taya Eye Care and Optical Shop. Mashruucani ama ganacsigan waxuu noqon doonaa xarun caafimaad oo islamarkaana lagu baari doono, lagu cabiri doono, laguna maaragtay daweyn doono dhammaan xanuunada kala duwan ee isha aadanaha ku dhaca. Wuxuuna noqon doontaa xarun maaragtay u istaagta inay maaragtay baahi tirto dhammaan qaybaha kala duwan, sida dadkii dhaawacyadu indhuhu kasoo gaadhaan, sidoo kale baaritaanada iyo la socodka kala duwan ee xanuunada indhaha saameeya. Sidoo kale waxay ka qayb qaadan doontaa, bixin doontaa adeegyada tijaabinta aragga, cabiraadda indhaha, cabiraadda biyaha indhaha ku dhaca, iyo sidoo kale iibinta muraayadaha kala duwan ee maaragtay hadday noqoto kuwa aragtida lagu saxo, hadday noqoto kuwa maaragtay akhriska, iyo hadday noqoto kuwa harka iyo xaragada. Sidoo kale waxa ay adeegyada ay isbixin doonto waxaa ka mid ah inay keeni doonto xaruntani, xaruntan ganacsiga, inay keeni doonto lensasyada kala duwan ee lagu sameeyo muraayadaha indhaha, sida photochromatic lens kuwa loo yaqaano, islamarkaana ka hortaga ultraviolet radiationka qoraxda ka imaada waxyeeleeya indhaha. Sidoo kale ay keeni doonto blue light cut lenses kuwa loo yaqaano ee maaragtay indhahiina protectionka uga noqon doona LED lightka ay soo daayaan dhammaan teknolojiyada isticmaala telefoonada, kombiyuutarada iyo TV-da wixii la halmaala. Sidoo kale waxay keeni doontaa contact lenska typeska kala duwan, sida therapeutic contact lenska loogu talagalay dawooyinka, iyo waxay kaloo keeni doontaa cosmetic contact lenska. Waay haddaba waxay noogu xigay intaa why eye care, maxaan ku dooranay? Afar qodob baan kusoo koobaya. Horta guud ahaan xarumaha ganacsiga noocan oo kale iyo dhakhaatiirta ku takhasustay, optometry doctorska loo yaqaana, adduunyada heer caalamiga kusoo badanayaan. Sidoo kale waxa reer galbeedka way hogaaminayaan iyo America inta badan, Afrikana alxamdulilah hadda way soo bilaabmeen. Taasi qodobkood. Annagu waxaan nahay kuliyaddii ugu horreysay jaamacadda Adal University ka baxday sanadkii dhammaaday. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa soo badanaya aging populationka bulshada dhexdeeda, islamarkaana u baahnaanaysa in maaragtay laga qabtiro baahiyaha aragtida ay ugu horreysa hadday qaadanayaan bifocal lenseski, progressive lenseski, cylindrical iyo spherical lenseski. Waxaa kaloo maaragtay ka mid ah qodobada nagu kalifay inaan ganacsigan doorano, bulshadeena waxaa kusoo badanaya isticmaalka aaladahan teknolojiyadda oo saameyn badan keenay. Deedna waxaa kor u kacday isticmaalkii raadinta la raadinaya wax protection u noqda, oo gaar ahaan muraayadaha iyo sidoo kale dawooyinka loo yaqaano lubricantska. Waxaa kale oo maaragtay kor u kacday xidhashada iyo in xarago laga raadiyo xidhashada muraayadaha iyo lensiska kala duwan, isla markaana dadku ay part qayb ka mid ah noqotay daily routinkooga. Haddaba productigaan soo saari doonaa maxay tahay? Waxaan soo saari doonaa waxa product wuxuu noqon doonaa sixidda aragtida dadka maaragtay aragtida ay hooseyso, baaritaanada, daweynta iyo dhammaan kor u qaadidda iyo la socodka xaaladaha kala duwan ee xanuunada saameynaya. Sidoo kale qoridda iyo iibinta muraayadaha kala duwan ee contact lenska.
Maxaanu kaga duwanaan doonaa sidoo kale maaragtay wixii kale oo suuqa hore ugu jiray? Annaga waxaan keeni doonaa exclusive brand maaragtay eyewear frames, kuwaasoo ah, hadduu Ilaahay ku maayo, titanium frameski iyo maaragtay aan keeni doono sidoo kale noocyadii kala duwanaa. Intaasaan ka duwanaan doona lenska noocyadeeda kala duwan.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdilaahi Axmed Saleebaan oo ka tartamay jaamacadda Adal. Cabdilaahi, waxaan kugu hambalyaynayna inaad timekaagii si fiican uga faa'iidaysatay. Waxaan kugu wareejin doonaa xubnaha guddiga bal barnaamijkaasaa soo bandhigtay iyo baahida waddanku qabsada ay u arkayaan iyo dhibcaha halkaas inay kugu siiyaan. Waxaan ugu horreysiin doonaa Ismaaciil Meecaad in uu bal nala wadaago dhibcaha caawa uu siinayo qeybta horse ama bandhigga horey wareegga koowaad ee kooxda ka socota jaamacadda Adal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan usoo dhaweynaya marka koobaad, waanan u hambalyaynayaa sida fiican ee presentationka usoo bandhigay Cabdullaahi. Qiimeynteeda koobaad waa 65.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdi Yusuf Ar. 50. Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale.
Waan u hambalyeynayaa marka koowaad, waanan idiin ducaynaya Ilaahay idiin fududeeyo hawsha. Anigu waxaan ku bilaabay 55.
55. Aad baad u mahadsantihiin. Cabdilaahi, waxaan rajeynayaa halkaa marks fiican aad durtaba heshay. Waxaan ku rajeynaya inaad guuleysato. Waxaa la galay wareeggii labaad. Waxaad ku xidhan tahay habkaad isku difaacda iyo bal su'aalaha ganacsada halka fadhida ay ka soo saareen ee barnaamijkaaga inaad ka difaacdo wixii dhaliila ama wixii daldaloolaa, kadibna markiska aad kordhisato, balse aanay hoos kaaga dhicin baan kuu rajeynayaa. Waxaan idin kala bixi doonaa adiga xubnaha guddiga. Waxaan ku bilaabi doonaa Cabdi Yusuf.
Marka koowaad, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa sida wanaagsan aad usoo qortay barnaamijkan. Mar labaadka waxaan filaya inaad akhriday shuruudihii markii aad soo tartamaysay lagu kala saarayay ama kuu sahlayay inaad guuleysato. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, shuruudaha waxaa ka mid ahayd inuu businesskan aad wado ama aad ku tartamaysaa uu yahay wax cusub, sidoo kalena ah wax creative oo runtii halabuur la yimid. Marka waddankeena way ka jiraan institutiono noocana ama ganacsiyo, qaar charity, qaar businessa, meelo badan. Maxaad ku difaacaysaa in fikirkani uu yahay fikir cusub ama ganacsi cusub?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku difaacayaa number one, horta tiimka ka shaqeeya ama dhakhaatiirta ka shaqeeya indhuhu waxa u kala baxaan laba: qolada loo yaqaano ophthalmologists iyo qolada loo yaqaano optometrists. Waxa hadda waddanka ka shaqeeya, gaar ahaan magaaladan ka imiday, waxaa ka shaqeeya keliya ophthalmologists weeyaan. Waa dhammaantoodna waxay kasoo baxeen waddanka dibaddiisa, wax waddanka gudihiisa ku bartay ma jiro. Hase haatee anu waxaan ahay optometrist, dhakhaatiirta heerka koowaad timaada, gaar ahaan marka baahiyaha indhaha la daboolayo heer caalami, islamarkaana optometry doctorska loo yaqaano. Magaalada totally kuma yaalaan hal clinic ama hal dhakhtar oo uu optometrist markaasi uu ka taliyo ama uu madax ka yahay ama uu maamulo, islamarkaana meeshiisa ah. Sidaa awgeed waxaan noqon doonaa kuwii ugu horreeyey ee islamarkaa ka fulin doona dhakhtar optometristia, xarunna ku yeelan doona ayay noqon doonaa. Halkaasaan ka eegayey inay noqon doonto meel cusub markaasi.
Marka waa wax hore u jiray oo laakiin ikhtiraac cusub iyo fikir cusub kusoo kordhiseen.
Aad iyo aad, haa.
Waay, su-aasha labaad, haddaan qaybta xisaabaadka eego, halkan waxaa ku qoran requirementska ama waxyaabaha aa uga baahan tihiin. Bal in yar waxaad noo sharaxdaa sida uu businesskani ama ganacsigani uu faa'iido u sameynayo, adiga oo xisaab ahaan noo fahamsiinaya, eegayana kharashka aad gelayso bil ahaan, dakhliga aad soo saarayso, faa'iidada aad helayso. Bal halkan aad u yara faahfaahi.
Waay, waa su-aal fiican. Waxa ugu horeysa waxa weeyaan horta inaan maaragtay ka hadlayno faa'iidada. Faa'iidada horta waxaan ka eegaynaa productkan soo saarna horta waa saddex shay. Kow, horta qofkii markuu yimaado xaruntii maaragtay uu soo galo, kow waxa ugu horeeya oo profitkii markaasi ay noqonaysaa in laga qaado qofkaasi waa ticket. Ticket baa ugu horreeya uu kusoo gelayo. Ticketkaas sidoo kale markuu soo galo, dhakhtarka la kulmo qofkaasi oo la is arko, waxaa noqonaysaa markaasi in lagu go'aamiyo xanuunadiisa iyadoo la isticmaalayo kombiyuutarada, iyadoo la isticmaalayo jaangooyo cabirka indhaha. Kombiyuutarkaasina sidoo kale waa lacag. Wuxuu noqon doontaa sidoo kale markuu intaa dhamaysto qofku in maaragtay dadkii soo gelayay in isagana sidoo kale qaarkood muraayad loo qoro, in muraayad laga bedelo. Muraayadda marka la sameynayo way kala duwanaanaysaa, hal nooco muraayada ma soo saarayno.
Oo ma samaynayno. Waxaan samaynaynaa ugu yaraan saddex nooc.
Tusaale ahaan, maxaa se aad ka samaynaysaa intayna horta wax kale u gelin, faa'iide iyo kharash inaan u gelin?
Bishii waxaan doonayaa inaan iib ka sameeyo ugu yaraan ah markay ugu yar tahay 10 muraayadood daily inaan iibiyo. 10-kaa muraayadood bishii waxay noqonaysaa markaasi marka 30 lagu dhufto, 300 muraayadood bay noqonaysaa. Intaasi lacagta lagu dhufto markaasi inta ka soo baxda ayaa faa'iido noqonaysa. Sidoo kale
300-da muraayadood imisay lacagtoodu noqonaysa? Tusaale ahaan, waxaan doonayaa inaad nagu qanciso.
Aad iyo aad. Waay. Marxaba.
Tusaale ahaan, waxaan iibinayaa $10,000.
Marxaba.
Kharashka aan gelayo oo dhani waa 5,000. Intaas waxay noqonayaan alaabteen soo iibsaday, intaas saasay noqonaysaa, faa'iidada aan soo saaray waa saa. Wax specific ah inaad noo sheegto ood nagu qanciso xisaab ahaan baan doonaya.
Waxaan doonaya horta inaa waad saxsan tahay. Qodobka koobaad waxa weeyaan in horta marka ugu horeysa waxaan doonaynaa inaan daily samayno. Marka halka ugu hooseysaan ka soo qaadnay minimumly waa afar muraayadood. Afartaa muraayadood qiimayaashooda kala duwanaanayaan, isku qiimo ma aha. Tusaale ahaan, waan soo qaadanaa lenska loo yaqaano photochromatic lens, marka laga sameeyo waa $25. Marka uu balaanada yahay, marka uu sidoo kale digriiga leeyahay, waxa weeyaan waa $45. Halkaasi markaasi bishii 25 markaan xabad balaanaa la siiyo, bishii 30 xabo la iibiyo, waxay noqonaysaa 650, $650 bishii ka soo baxaysa. Marka aan $45 dollar la siiyo iyadoo digrii wadatana, waxay noqonaysaa bishiina soo saarto $1,170 inay soo saartay noqonaysaa.
Iibkaaga oo dhan targetkiisu waa mise?
Targetkiisa waxay noqonaysaa inaan soo saaro bishii $6,194 inaan soo saaro bishii, iibkayga o dhan marka la isku wada geeyo.
Kharashkaagana?
Kharashka iga baxaya bille wuxuu noqonayaa $1,950 buu noqonayaa.
Marka waa salarygii iyo
Waa salarygii, rentigii meeshaan ku jiray, electricitygii iyo sidoo kale transportationkii ku jiraan.
Waay, muraayadii aad iibisay ma jeebkaagaad ka bixinaysa?
May, way ku jiraan, way ku jiraan.
kun iyo Sagaalka boqol bay ku jiraan?
1,900 bay kuma jiraan, goonaan uga saaray iyagu. Waxa weeyaan waa $2,000, $2,000 weeyaan. Marka guud ahaan marka la isu geeyo waxay noqonaysaa $3,950 wixii maaragtay bishii markaa ka baxaya.
Haddaan kusoo xigsado, su-aasheeda koobaad waxaa weeye si technically laba qaybood inay yihiin takhasuska indhuhu baad sheegtay. Midda optometric aad ku tilmaantay waxaad tiri kama jirto magaalada, adna waxaad sheegtay inaad magaalada wax ku baratay.
Aad iyo aad.
Marka ha xageed ka keentay aqoonteeda?
Yani waxaan ka wadaa hadda ardaynimada kama wado iyo inaan yani laakiin waxaan ka wadaa in xarun macnaha ay maamulaan oo xarun rangareeyaan, yani businesska noocan oo kale in rangareeyaan.
Marka Aqoonta laakiin cidla way joogtaa magaalada miya oo idin bartay aqoonta noocaa cusub ee sheegaysaa?
Ajaanib baana baray Suudaan ka timiday iyaguna.
Waay. Su-aasha labaad, kharashka markaad eegto monthly expenseskiina bilaha ahi aad buu runtii u badan yahay. Markaad bilo eegto, meherad cusub oo mishaarkeeda keliya uu 1,490 yahay saad meesha ku tilmaantay. Imise bilood dabadeed baad isleedihiin idin bisha koowaad ba macmiil hadda saf idinku jiro markaad furtaan ba intaasoo kharasha daboolaya ay kolley ma filaya inaad rajaynaysaan bisha koowaadba. Imise bilood dabadeed baad qiyaasaysaan in aad yani break even ay noqonayso, kharashka iyo waxa baxay waxa soo galaya isleekaan karo? Ma xisaabiseen taas?
Aad iyo aad. Horta marka ugu horeysa waxaan hore u qaadanay aan doonaya idinku yar baraarujiyay halkaa dhextaal idinka yar dhigo inaan hore isugu daynay inaan samaysano, islamarkaana our savings aan ka samaynay from last year, oo therefore markaa noogu jirtana halkan inaan kusoo bandhigaan jeclaan lahaa inaan idinka tuso halkan qalaban hore u iibsanay oo from our savings, our pocket aan ka iibsanay, hase haatee aan ku filayn in meel lagu rangareeyo. Sidaa awgeed intan maanta aan doonayno waxaan ku darsannaa inta hadhay. Sidaa awgeed waxaan doonaynaa, horena waxaan samayn jirnay inta badan inaan qalabkaa yar aanu la tagno meelo hore usii shaqaynaya, patientada hore halkaa ugu sii aragnay. Therefore waxaan rajaynaynaa in meesha ay isku soo celiso ugu yaraan 6 bilood inaan isku bixiso haddii Ilaahay dhaa oo fully recover noqoto.
6-daa bilood waxaad ku rangaraynaysaa ina Haddaad su-aasheeda fahantay, kharashka bishan kaa baxaya marka laga yimaado lacagtan hore aad ku bilowdeen, bishan inta customereed hesheen, incomeka idinka soo galaya iyo expenseskii bishan aad ahayd inaad bixisaan, imise bilood dabadeed baad qiyaasaysaa inay isdabari karto?
Ha.
Haddaad su-aasha fahantay.
Haddaan fahmay taa, waxaan rajaynaynaa in bil ay isku cover garayn doonto haddii Ilaahay dhaa, oo ugu badnaan mini maximum 2 months.
Marka 2 bilood gudahood inaad ugu yaraan 1,900 oo kharashaad heli kartaan ugu yaraan.
Ha, aad iyo aad.
Raxmaan raxiim. Su-aashaasaan ka daba tegayaa. Dhakhtarada shaqeeya ee dalkeena ka jira iyo Booramaba indhaha ka shaqeeya waxay helaan 30 patient bay maalinkii Tigidhada iyo dawooyinka marka la sugeeyo. Markaasi anagoo ku base garaynayna baahida jirta, oonu xataa outreachka u baxnay, oon ognahay, oonu yearkii u dambeeyeyba ka shaqaynaynay, waxaan ku kalsoonahay bisha ugu horeysaba lacagtaan soo gudbinay inaan receive garaynayno, insha Allah.
Laakiin taan walwal ka qaba waxa weeye meherad kale oo tusaale ahaan Kaafi la idhaahdo magaaladii ka jirto, intaas sannadood jirto, ani muraayadeedan baan ka samaystay, aqoon horaan u leh, adi maantaad furtay, maxaa keenay durba in adi kusoo wareegto? Ilaan dad cusub magaaladii ma imanay, dadka joogun baad adna rabtaa inaad ka raadsatee ha.
Magaalada Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu populationka badan leh dalkeena Soomaaliya. Hal clinic kuma fila, iyadoo ay clinicaasi Kaafi oo ku yaallo oo dhakhtar fiican ah ayaa haddana Hargeysa loo soo surface doonta ama Addis Ababa loo surface doonta. Magaalada Boorama waxaan doonaynaa inuu clinicaygu noqdo sidoo kale referralkii gobolka indhaha. Sidaa daraaddeed waan ku kalsoonahay capacitygiina magaaladu way leedahay, wayna qaadi kartaa.
Aad baa umahadsantihiin sida fiican ee aad u difaacaysaan barnaamijkiina iyo fahamkiina. Waxaan filaya labadiinu inaad tihiin dhakhaatiir. Okay. Anoo sii daba raacaya saaxiibaday su-aalaha idin weydiinayeen, labada nooc waxaad tidhaahdeen mid baa sii jiray oo dhakhaatiirtu ay ku shaqaynaysay, midna imikuu cusub yahay oo waa ka annagu aan wadanno. Baahida aad imika daboolaysaan ee idinku aad maanta soo bandhigaysaan hore miyaanay uga jirin magaalada Boorama? Dhakhaatiirta indhaha ee Boorama joogaa miyaanay ku baraarugsanayn in baahida intaa leegi jirto, mise aqoonteedii baanay lahayn?
Aad baad umahadsan tahay, mas-uul. Dhakhaatiirta magaalada Boorama joogta iyo dhakhaatiirta dalkeena joogta ophthalmologistiga way leeyihiin aqoontaasi oo waa dhakhaatiir ku bartay, laakiin kuma filla. Maadaamana ku filayn, waa wax aanu ka shaqaynay oo research ku sameynay. Dhalinyarteenna iyo iskooladeenna haddii aad tagto, waxa ka hadha oo xaalad indhaha aynan weynayna waxba uga arkaynin xagga hore oo macalinkiina ku cadaadinayo waxbarashada uga hadha intaasoo arday markiiba ama bishiiba. Taas waxay dhigan tahay dhakhaatiirta joogta ee waddanka ka shaqeysa inay age yihiin oo ayna ka badnayn clinigaa dadka ugu imanaya. Habkaan u shaqayn doonaa waxa weyn markaa inaan wacyigelin badan sameyno, inaan anagu suuq galno, inaan anagu jaamacadaha ama institutionska magaaladeeda ka jira kuwa ugu populationka badan ee target garayno. Tusaale ahaan, afar jaamacadood dalkeena ka jira ee magaalada Boorama ka jira.
Su-aal kalaan rabay inaan kusoo gabagabeeyo. Dalkeenna markaa sectorka caafimaadka la joogo, dadku waxay had iyo goor eegaan qof hebel la yidhaahdo oo magac leh oo sumcad leh oo la garanayo. Way adag tahay qofku markuu entryga ama soo gelayo in isagana markiiba la barto. Soo haddaad eegto indhaha, haddaad eegto xanuunada dumarka, caruurta, cudurrada guud, mid kasta magaalo kastoo tagto waxaa jira hebel, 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 dad maaragtay magacoodu dominate gareeyo oo meesha qabsaday. Idinkoo dhallinyaro ah oo imika weli jaamacaddii ama ku jira ama imikun ka baxay, sidee baad u jiidhaysaan competitionkaa culus iyo tartankaa idinkaga imanaya dad idinka sumcad badan oo la garanayo oo intaasoo qof indhaha usoo jeexay ama usoo daweeyey?
Waa su-aal wanaagsan, mas-uul professor. Waxaan doonayaa inaan su-aashaas kaga jawaabo. Waxaan fursad u helay, maadaama ardaydii ugu horreysay indhaha jaamacaddeeda ka soo baxday aan ahay, inaanu la shaqayno hay'ado badan oo kheyriya oo dalka ka shaqeeya. Waxaanu tagnay lixda gobol ee dalka, waxaanu daweynay oon diagnosis u dameynay last yearkii ugu dambeeyey intaasoo beeshay. Tusaale ahaan, Albasar Foundation baa waxay gobolka Awdal ka qashay 500 oo patient bay qaliin, in ka badan 2000 oo qof baa dawooyin la siiyey. Waxaasoo dhan annaga ayaa dawooyinka siinaynay, annaga ayaa diagnose garaynaynay oo dhakhtarka ajnabiga u gudbinaynay qaliinka dadka. Halkaas waxaan ka samaysanay markaa xidhiidh ilaa Burcaa nagala soo xidhiidha dadka oo na soo yidhaahdaan, tusaale ahaan, waa Burco, waa patientkii nooca ahaa, maxaan samaynayo? Already servicekeygii waa gudbay, waxaan samay internship baan kasoo gudubnay, magaaladeydii waan ku shaqaynay, suuqa waan ku kalsoonay.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan filaya inaad waqtigiini si fiican uga faa'iidaysateen. Waxaan maraynaa wareeggii labaad barnaamijkeena. Waan idin hambalyaynaya labadiinaba, Cabdilaahi iyo Mawliid. Waxaan rajeynayaa in dhibcihiini ay kordhi doonaan ama guushiini sii kordhi doonto. Waxaan idinku wareejinayaa xubnaha guddiga halka fadhiya, bal waxay ka fahmeen isdifaacii aad samayseen. Cabdiraxmaan Cali Xirse, maxaa markii isbedelkaasi ay sameeyeen ardaydaasi ay isdifaaceen iyo su-aalahi aad weydiiseen, maxaa idinka
10 baan ugu daray.
10 baad ku dartay, waa tahay. Cabdi Yusuf Ar.
Difaacoodii markaan eego, habka ay u hirgelinayaan iyo sida ay competitionka u waajahayaan iyo aad buu u fiicnaa, inkasta oo Hab xisaabeedka aanan ku qancin 5 baan ugu daray.
Waa tahay. Dhibicbaha u dambeeya waxaa bixin doona saan filaya Ismaaciil Meecaad. Ismaaciil, gruupkan maxaa iska bedela adiga aragtidaadii hore?
Runtii aad bay wanaagsanaayeen. Waxaan keliya aanan ku qancin kalsoonida aadka ee bisha koowaadba tire inta leeg baanu helaynaa, sidii waxay dadku saf already kusii jiraan. Sidaa awgeed waxna kuma darin, waxna kama dhimin, sidii baan ku daayay.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay sacabka igula sii dhaweysaan. Waxaan ku kulmi doonaa wareegga saddexaad. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa qayb ka mid a barnaamijkeena oo runtii ahaa koox soo bandhigtay mashruuc aad u qiimo badan. Waxaan u rajeynaya inay guuleystaan, gruubkoodina ay kasoo dhex bixi doonaan, isla markaasina ay la tartami doonaan gruubada kale kooxda ka soo baxday. Barnaamijkan intaanaan gabagabayn ka hor, waxaan u mahadnaqayaa bangiga caalamiga ee Premier Bank oo barnaamijka si joogtaha u maalgeliya, xubnaha guddiga ee khubrada ah barnaamijka waqtigooda u soo horay inay dhalinyarta qiimeeyaan, isla markaasina wixii tala iyo tusaale bay ku kordhiyaan. Waxaan u mahadnaqayaa ardayda jaamacadda Beder oo barnaamijka si joogtaa nagula qayb qaadanaya oo madasha nagula sugnaa, jaamacadda Beder oo martigelisay hoolkeeda ama librariga jaamacadda ku qabnay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaanba howlweennada kala duwan ee ka socda warbaahinta oo iyaguna aan ugu talagalay inay warbaahinta sawirro qurux badan u gudbiyaan, si gaara ayaan iyagana ugu mahadnaqayaa wakhtigoodii dheeraa ay taagnaayeen ee kamaradaha iyo muuqaalada gudbinayeen. Waxaan u mahadnaqayaa xubnada khubrada ka qayb qaatay. Dhammaantayo waa xubnaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee barnaamijka iyo mahadnaqa u dambeeya Premier Bank oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahana.
Hadda dalbo oo hadda hel.